Madaxweynayaashii hore ee dalka iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa waxay ka wada hadleen khilaafka ka taagan doorashada gobolada waqooyi. Cabdulqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu galabta hooygiisa kulan kula yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid a xubnaha midooda musharaxiinta. Kulanka oo ahaa isa xog waraysi ayaa labada madaxweyneyaal hore kala hadlay xaaladda dalka, ra-iisul wasaaraha iyo doorashooyinka ka bilowday qaar ka mid a dowlad goboleeda ka jira dalka iyo arrimo kale. Wararka kulanka laga helayo ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dhinacyadu ay ka wada hadleen khilaafka siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee salka ku hayo arrimaha doorashooyinka, sida gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyadoona weli ay xayiran tahay islamarkaana aan lasoo gudbin liiska musharaxiinta xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland ku matalaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo doorashadooda. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu sii wadayo kulamada gaargaarka ah uu la leeyahay musharaxiinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed si ay doorashooyinka ugu qabsoomaan jawi xasiloon, maadaama xukuumadda xilgaarsiinta loo xil saaray qabsoomidda doorashada. Ha yeeshee kulankan ayaa wuxuu kusoo aaday xilli isfahmaa uu soo kala dhex galay madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaas oo salka ku hayo awoodaha dhanka dastuuriga ah iyo maamulidda dalka.
Al-Shabaab ayaa la sheegay inay sii daayeen darawallo qaada kuwa oo ay ka qabteen deegaan dhaca gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Xogta cusub ee la helay ayaa sheegaysa in koox la tuhunsan yahay oo la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ee in lagu soo warramayo inay sii daayeen laba qof oo darawal ahaa, kuwa oo waday baabuurta qaadka ee kuwaasina oo marayay deegaanka Kulan ee dhaca duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari ee Kenya, sida uu ku warantay warbaahinta Daily Nation. Ragga afduubka ah ee darawalada ahaa ayaa la sheegay in ay darawalada ay ka afduubteen ay sii daayeen, kadibna ay la baxsadeen gaariga. Darawalada waxaa la sheegay inay gaareen saldhigga boolis ee magaalada Dhadhaab, halkaas oo ay ka hor sheegeen ee dhibaatadii ay kala kulmeen intii ay gacanta ay ugu jireen kooxda la sheegay inay afduubteen raggaani. Qaramada Midoobeyna waxa ah ay in ka badan 7 milyan oo dollar ay ku biirinaysaa qarashaadka ku baxaya doorashada Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa doorashada Soomaaliya ku biirinaya lacag dhan 7,200,000 oo dollarka Mareykanka ah, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya. Afhayeenka dowladda Soomaaliya ama xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo la saxiixday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya deeqda lacageed oo qeybta ka ah ay bixiyeen deeqbixiyaasha kuwa ay ku biirinayaan qarashka ku baxaya doorashada wadanka ka dhacaysa. Mas-uuliyiinta dowladdu ma aysan sheeginin in dowladda Soomaaliya iyaduna ay saami lacageed ay ku biirinayso qarashaadka doorashada. Doorashada aqalka sare ayaa dhowaan ka bilaabatay wadanka, iyadoo oo dhowaan la filayo in ay dhammaan maamulada kale ay soo gabagabeeyaan doorashada aqalka sare. Waxaa ilaa iyo hadda la doortay 9 senatar oo 4 ka mid ah laga soo doortay maamulka Jubbaland, halka shanta kalena laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in goob fagaaraha ay ku toogteen saddex ruux oo ay ku eedeeyeen inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Cali Xasan Cali ayaa ka faahfaahinay warkan.
Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaala degmada Kabsuuma oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku toogteen saddex ruux oo ay sheegeen inay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Goobta toogashada ee ka dhaceysay ayaa waxaa ku sugnaa dadweyne ka kala yimid xaafadaha degmada Kabsuuma, kuwaas oo Al-Shabaab ay ku amreen inay daawadaan siday u dhaceysa toogashada. Saddexda ruux ee Al-Shabaab ay ku sheegeen inay ahaayeen askar ka tirsanaa ama fagaaraha lagu tooganayay ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Bashiir Cabdi Cali iyo Maadey Cali Maamow oo ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya iyo Cabdirashiid Shukri Sheekh Cabdi oo ka tirsanaa ciidanka Jubbaland. Ragga Al-Shabaab ay toogashada ku fuliyeen oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayay sheegeen inay kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay fagaarayaal ku yaala deegaanada ay ku maamulaan dalka ay ku toogteen ama ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladaha taageera siiya Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamo horle egeysay waddada isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel. Taliska qaybta 21aad, gaar ahaan guudada 15aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxay ciidamo dheeraada ay geeyeen deegaanka Ceeldheere iyo deegaanada ku dhow, halkaasi oo dhowr jeer dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha taliska qaybta 21aad ayaa waxay sheegeen inay ciidamada ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga waddada isku xirta magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada Galmudug iyo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Goobaha ciidamada dheeraadka ah la geeyey waxaa kormeer ku tegay taliyaha guutada 15aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abubakar Xasan iyo saraakiil kale. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abubakar Xasan ayaa faray askarta la geeyey deegaanka iyo kuwii hore u joogaba inay fuliyaan amarada saraakiisha ka sarreysa, islamarkaasina ay gutaan waajibaadkooda shaqo ee la xiriira sugidda amniga. Waxa uu sheegay in aan la aqbalinin ciidamada in ay sameeyaan amar diido. Waxa uu sheegay in ay qofkii lagu helaa amar diido ay maxkamaddu ay tallaabo ka qaadi doonto.
Waxaan rabnaa cudurka ugu daran ee jiritaanka ciidan waa amar diidada ciidanka ka dhex jirta. Waxaad u dhisan tihiin hab ciidanaad u dhisan tihiin, waxaa laydinka keenay gobollo kala duwan, dalkaa idin mideeya. Taliyaad leedihiin, taliya ururaad leedihiin, taliya horinaad leedihiin, taliya kooxo ilaa taliya unugaad leedihiin. Intaasuba waa sarrayn sharci oo uu ku dhisan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhisan yahay. Waay sharcigaas lagu dhisan yahay ee ciidamadu ay ku kala awaamir qaataan. Qofkii ka baxa asgarigu inuu ogaado waayo marka hore inay jiraan, qofkii asgarigii ka baxana inuu ciqaab mudaysanayo inaad ogaatiin.
Deegaanada taliska qaybta 21aad ee ciidamada qalabka sida ee dheeraadka ah la geeyey ee ku yaalla duleedka magaalada Dhuusamareeba ayaa waxaa dagaalo ka dhacay si awooda Al-Shabaab ugala wareegay ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa si wada jira waxa ay u daahfureen dhismaha cusub ee safaaradda Kenya ee magaalada Muqdisho. Raxme Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Raychelle Omamo iyo dhigeeda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa si rasmi ah xariga uga jiray dhismo cusub oo safaaradeed oo ay dowladda Kenya ka daafurtay magaalada Muqdisho. Munaasabada furitaanka ee dhismaha safaaradda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda una badan wasaaradda arrimaha dibadda, safiirka Kenya u qaabilsan Soomaaliya iyo xubnaha wafdiga ee Raychelle Omamo ay ku weelinayeen safarkeeda ee Muqdisho. Furista safaaradda cusub ee ay haatan Kenya ka furtay Soomaaliya ayaa timid kadib wadahadallo ayaa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi la yeelatay ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kalena arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli haatan uu weji cusub yeeshay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo horay dhaawac culus usoo gaaray kadib markii ay labadan dowladood oo dariis ah ay kala rarteen labada safaaradood. Kenya ayaa sidoo kale isku dayeysa inay si dhow ula shaqeyso Roble oo shalay casuumaad u fidiyey Uhuru Kenyatta kana gudoomay wasiirka waa wasiir Raychelle Omamo, waxaana rajo weyn laga qabaa inuu mar dhow dib u bilowdo xiriirkii tooska ahaa ee labadana dowladood iyo weliba ganacsigooda. Dhinaca kale, isu soo dhawaanshaha ra-iisul wasaaraha iyo Kenya ayaa xiisad xoogan ka dhex dhalisay Roble iyo Farmaajo, waxaana kadib soo baxay khilaaf dhexdooda ah.
Sidee doorashada u saameyn doonaa khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble? Warbixintan ayaanu ku eegeynaa. Khilaafka cusub ee soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ayaa sii ballaaranaya, iyada oo ay ku kala qaybsameen maamul goboleedyada dalka, sida ay muujinayaan ilaa aanu ka helnay dowlad goboleedyada. Inkasta oo maamulka Puntland goor hore uu taageeray mowqifka Rooble, haddana waxaa soo baxaya in saacadaha soo socda Jubbaland si lamid ah ay usoo saari doonto qoraal ay ku taageerayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble. Maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada tashiye ay kaleeyihiin khilaafka cusub, iyadoo oo warar aanu helna ay muujinayaan in saddexda maamul ay isku raaceen inay ka gaabsadaan khilaafka cusub ee soo ifbaxaya, inkasta oo Galmudug la sheegay in si gaar ah ay kaga fiirsan doonto arrinkan.
Isfaham darrada soo kala dhex gashay madaxda ugu sarreysa dalka oo shalay dibadda usoo baxday ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafaba ay jireen kala aragti duwanaanta xooggan ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday, taasi oo ka abuurantay arrinka wadahadalka ee Kenya. Ila xog ogaala oo aanu helna ayaa muujinaya tan iyo markii ra-iisul wasaare Rooble oo magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti oo uu kulan kula qaatay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta inay wax badani ay iska bedeleen mowqifka xukuumadda, waxaana ay ku wada ballameen labada dhinac in ay dib u soociyaan cilaaqaadkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey, iyada oo loo wajahayo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Khilaafkaani cusub ayaa si aada isha loogu wada hayaa, halka laga cabsi qabo in uu saameyn xoogan oo ku yeesho arrimaha doorashooyinka qaranka oo xilligaani maraya meel xasaasi ah. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa siyaabo kala duwane uga hadlaya xiisadda siyaasadeed ee haatan taagan iyo cidda xilligaani sharciga uu ogol yahay inay sii wado shaqooyinka qaranka. Haddaba sidee ayuu u saameyn karaa khilaafkani cusub arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida dalka? Waxaa ka jawaabaya Doctor Axmed Cali Khayre oo falanqeeya arrimaha siyaasadda.
Horta warqadda hadda oo xafiiska wasaaraha ka soo baxda waxaa ku qoran shaqada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda shaqadooda ha wateen. Macnaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdana sidaan sheegnay, sida dastuurku qabo, golaha wasiirada ayaa mas-uul ka ah. Golaha wasiirada waxaa madax u ah ra'iisul wasaaraha. Macnaha arrinkaas macnaha waxay ila tahay dastuur ahaan haddii la fiirsho, laakiin inta badan hadda haddii dastuurka oo qaabkaas loo fiirsho sidaasay noqonaysaa. Laakiin aniga arrinta talada waxay tahay oo muuqata, maadaama doorasho la aaday, in inta arrintan laga wada hadlo, macnaa arrin weyn oo hadda oo laysku khilaafsan yahay ma ahan, macnaha in inta laga wada hadlo wixii danta dalku ku jirto cas in laga aado ayay aniga igula quman tahay, maadaama haddaa hadda fiirisid dhowr iyo 20 sano oo u dambeyso hadda nidaamkan dowlad dhisida lagu jiray, waxaa dhammaan lagu guuldaraystay nidaam oo garsoor madax bannaan in la dhiso. Maanaa adduunyada waxa kala saara markii nidaam oo tusaale ahaan ama sharciyada laysku qabsado ama nidaamka dastuurka laysku qabsado, macnaha garsoorka loo noqdaa oo dhexdhexaad u noqda. Waa cashar kale.
Waxaa la dhowrayaa tallaabooyinka uu qaadi doono Rooble. Haddii uu ra-iisul wasaare Rooble saxiixo heshiiska ganacsiga Kenya, dibna u fasaxo qaadka Kenya, waxa ay ka dhignaan doontaa in isaga iyo Farmaajo ay kala tageen, islamarkaasina ra-iisul wasaaruhu muujiyey in Farmaajo muddaxileedkiisa uu dhacay oo talada iyo go-aanka xukuumadda isaga ay ka fulaan. Siyaasiyiin badani ayaa qaba in ay tani ay tahay dhammaadka siyaasadda ee Farmaajo iyo rajadii uu ka qabay in mar kale dib loo doorto, iyada oo mugdi kusii ridi doonta rajadii doorashadiisa, halka kuwo kalena ay qabaan in aysan jirin khilaaf weyn, balse ay jiraan aragti kala duwanaan dhanka fikirka ah ee labada mas-uul. Halkaad warkaas habeenimada kala socotaana waa idaacadda Risaala. Markaana waxaanu eegi doonaa wararka ka baxsan ee Soomaaliya. Dad rayid ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay duqeyn ka dhacday koonfurta dalka Afghanistan. 20 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay duqeyn diyaaradeed, madaafiic iyo dagaala 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ka socday caasimada gobolka Helmand ee Lashkarka. Duqeymahaasi waxaa kaloo ay burburiyeen ama burbur u geysteen xarumo caafimaad iyo dugsi. Telefishinka Tolo News waxa uu kasoo xigtay ilaa waradyo dhanka ammaanka inay suurtagal ay tahay in diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee B-52 ay beegsadeen goobahaasi oo ay maleeshiyaadka Taalibaan ay ku sugnaayeen. Dhanka kalena, wasaaradda difaaca ee Afghanistan waxa ay sheegtay in 570 maleeshiyaad ka tirsan kooxda Taalibaan lagu dilay howlgallo ka dhacay gobolada kale ah Nangarhar, Costa, Lagas, Baktiya, Kandahar, Herat, Farah, Zaman, Helmand iyo magaalooyin kale oo badan oo ku yaala waddankaasi. Qoraal lasoo dhigay barta Twitterka wasaaradda difaaca ee dalkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalladaasi lagu dhaawacay 161 kale oo ka tirsanaa kooxda Taalibaan. Ugu dambeyntiina, shil diyaaradeed ayaa waxau ka dhacay dalka Griiga, kaasi oo la sheegay in ay dad ay waxyeelo kasoo gaartay. Shilkan diyaaradeed waxaa la sheegay in uu ka badbaaday wadihii diyaaradda, iyadoo kale la sheegay in ay 6dii maalmood lasoo dhaafay waddankaasi ay ka socotay dab aada u xoogan oo kaymaha waddankaasi ka soconaya ee Griiga.
Dowladdu waxay sheegtay in ay badbaadisay amaba ay badbaadisay dad badan oo halkaasi ku sugnaa oo waxyeela ay kasoo gaari lahayd ee dabka waddankaasi ka kacay. Duuliyihii diyaaradda isagoo nabad qaba ayuu sheegay sargaal ka tirsan dowladda waddankaasi in ay badbaadiyeen. Jasiiradda Griiga ee lagu magacaabo Kazatho ayaa la sheegay inay ku jirto howlgal dabdamis ah, iyada oo diyaaradaha waddankaasina ay badbaadinayaan. Lama oga sababta keentay shilka diyaaradda, waxaana duuliyihii uu la sheegay inuu ka baxsaday amaba uu ka badbaaday shilkaasi. Ee Griiga ayaa 6 maalmood, 6dii maalmood ee tagtay waxaa dabka kacayay kaymo ka tirsan, iyada oo kumanaan qof ay ilaa iyo haatan la sheegay in laga daadguray.